Akhyaarey, soo dhowaada. Waa tixano kale iyo qaybtii labaad ee faaqidaada dunida ee barnaamijka Barrow Show. Waxaan rabaa in aan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka aan dul istaagno. Weeraro ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv ee nidaamka Israel caasimadu ah. Weerarkaasi waxaa qaadaya kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah lagu magacaabo ee dalka Yemen. Khasaare ayaa lasoo warinayaa inuu halkaasi ka dhacay oo uu jiro, sida warbaahinta ay ku warramayaan. Weerarka garoonka Tel Aviv muxuu ka dhigan yahay? Maxayse Xuutiyiinta halkaasi u bartilmaameysadeen? Xog iyo weliba macluumaad yaab leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale barnaamijka intaan wada joogna waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkii Bashaar al Asad ahaa inta aan talada laga tuurin waxa uu maciin biday inuu isku dhiibo Benjamin Netanyahu iyo Israel. Waxa uu yidhi: "Netanyahu iyo waxaan rabaa inaan wada shaqaysano. Sabab aan Israel ula sii dagaalami kara hadda iima muuqato. Waxaan rabaa inaad ii lobby garayso oo aad iga sii gaddo siyaasad ahaan wadamada reer galbeedka ee Maraykanka ugu horreeya inay cunaqabataynta iga qaadaan oo idinla shaqaysto. Taa beddelkeeda dowlada ay ka mid tahay Iiraan ayaan rabaa inaan cashar u dhigo oo aan meesha ka saaro." Waxaa soo baxaysa xog ku aadan in ay jabto xisbiga lagu magacaabo Xisballah ee Lubnaan, in Bashaar al Asad uu qayb ka ahaa, isaga oo dhagray sida la leeyahay dhinacyadii hore siyaasad ahaan oo ula midaysnaa. Sidee baa arrintaa lagu ogaaday? War baan rabaa taana inaan idinka idhaahdo caawa. Waxaan sidoo kale idiin sheegi doonaa warar kale iyo macluumaad ku aadan wasiirka amuuraha dibadda ee Israel ayaa war soo saaray. Waxa uu yidhi: "Innaga iyo Syria waa noo dagaal. Sabab aan ku dhaafi karno kooxo qowlaysato ah oo horeba Idlib u jooga aynu ognahay fikirkooda iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin ma jiraan. Sidaa daraaddeed weerar ayaa suuragalab ah in halkaa lagu qaado." Bariga Dhexe weli waa uu holcayaa. Arrintii Falastiiniyiinta oo la hilmaamay ayaan caawa dib idin xasuusin doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale ayaan rabaa barnaamijka labaad ee Barrow Show iyo faaqidaada caalamka inaan idinku sheego. Fadlan YouTube-keena subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad Facebooka nagala socotana, page-keena follow dheh oo nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sida aad la socoteenba, 8-dii bishan Disembar ee hadda gabagabada sii ah, caalamku waxa uu soo afmeeray 52 sano oo dictatornimo ah, xukun gacan adayga iyo dhibaatooyin ka taagnaa gudaha waddanka Syria. Xisbigii Bacthiyiinta ee Siiriyaanka ee sida weyn muddada dheer u hogaaminaya dalkaasi ayaa lasoo gabagabeeyey. Dhakhtarkii dilaaga lagu magacaabo ee Bashaar al Asadna maalin cad ayuu ka fagaareeyay gudaha dalkiisa, isagoo diyaarad dal kale leeyahay halka loo yaqaano Xamiim oo ah saldhig Laadiqiyo ku yaala oo ay Ruushku degan yihiin ka baxsaday. Xaaladiisa waxay ahayd abootoyna furo, isagoo kusii jeeday magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Haddaba war weyn ayaa soo baxay. Ninkan odaga ah waxaa la yidhi geesinimada waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Ninkan odagaa dhibaato ayaa qabsatay. Saaxiibadii uu la socday ee muddada 13-ka sano ah meesha ku hayay, 11-kii usoo gurmaday markii duubabweynta iyo digtaytaradii Carbeed xukunka laga tuurayay meeshana ku hayay, ayuu markaan isku dayay inuu dhagro. Waxa uu taleefonka si yar oo hoose ula xiriiray ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku yidhi: "War saaxiib, sabab aan u sii dagaalanno oo aan dhibaato isugu geysanno aniyo adiga ma jiri karto. Dan iyo ujeeddo kasta oo aad leedahay ayaan rabaa inaan fuliyo. Taa beddelkeeda hadaf ayaan doonayaa inaad ila samayso. Waa inaad ii furfurto caalamka, ii lobby garayso albaabada diblomaasiyadda ee reer galbeedka aad ii garaacdo. Taa beddelkeedana aan saaxiib ahaano. Waxaan bixinayaa," ayuu yidhi, "haddii aad taa samaysaan inaan nimankan Iiraan la yidhaahdo aan eliyo, inaan marinada ka xiro hubka iyo saadka u qulqulaya Xisballah. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla shaqeeyo."
Iyadoo taa ay ka faa'iidaysanayaan Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu, gacanna isaga ayay ku garaacayeen oo waad ogeydeen magaalooyin ay Dimashq ka mid tahay, goobo kala duwan ee nidaamkiisa uu gacanta ku hayay, Xalab iyo dhulkaas oo dhan ayay qaraacayeen. Laakiin dhinaca kale waxay la xiriirayeen oo taleefanada, weliba dhinaca teknolojiyada WhatsAppka, ay kula macaamilayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada nidaamka Bashaar al Asad. Odaga halkan waa meesha uu ka jabay. Haddii aad u ogolaato ciidamadaada dal kale inay la macaamilaan oo weliba aad ishaysaan oo aad isduqaysaan oo aad isdishaan, maalin cad inaad adiga baxayso ood gacantaada isku loogtay iskuna gowracday ayaa odagay ku dhacday. Dowladaha ay ka mid yihiin Maraykanka ayaa la leeyahay waxa ay sheegeen in haba yaraatee Bashaar al Asad lala macaamuli karin. Marka sheekada Bashaar waxay noqotay hashii ninka gurani dheelmay oo dhanna uma fayoobeyn, isagoo wejigabax iyo dhibaatooyin la kulmay, ciidamadiisii dhan kasta laga fashiliyey, ayuu Qaacidatul Xamiim tegay ee Laadiqiya. Kadibna waxa uu yidhi Syria ay nabadgeliyo. Halkaas ayuu odagu ka baxay. Weli waxay isweydiinayaan caalamka muqaabaraadka, dad iyo weliba nidaam aad muddo intaa la eg dagaal iyo xabad iyo qoray iyo jiritaankooda aad u diidanayd, haddii adiga oo fool xun oo kala raaraca oo dadkaadii ay ku dilayaan aad hoos tagto, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin walaalkii dilay harkuuma jeedo. Odaga marka sheekadaasaa ku dhacday, waana baxay. Hadda arrintaas sirdoonka ayaa soo baxday, wargeysyada Israa'il ka soo baxa ayaa arrintaa qoraya oo u baahanba hadda falanqeyn dheeraada arrintaa ku sameynaya. Mar kaliyana warbaahinta Carabta ayaa ku baraarugtay. Waxaan filayaa qodobkaasi inaad fahantay. Syria aan kugu dulhaayo. Wasiirka amuuraha dibadda ee ninka Israa'iil u qaabilsan ayaa wariyaasha la hadlay, weliba janalka 13aad. Waxa uu yidhi haddii aan annaga nahay nimanka la yidhaahdo Israa'il, waxaa la yidhahda Hay-atu Taxriir Asham oo ka talisa Syria, ma aqbali karno mana aaminsanin, waan la dagaalami doonaa, meesha ayaan ka saari doonaa. Waxa uu yidhi waa wadaaddo xag jira oo aan ognahay oo Idlib joogay. Marka su-aala halkan ka taagan, wadaadadan haddiiba xag jir ay yihiin, Axmed Sharac iyo tiimkiisana ay diidan yihiin Israel oo ay Idlib joogeen, hadda meesha ay ku sugan yihiin waa Syria. Su-aashu waxay tahay, Israel ma waxa ay ka rabtaa inay ka taliso Dimashq? Ma waxay rabtaa Joolaan inay haysato? Mise waxay diidan tahay Syria inay nabad noqoto? Su-aal badan baa halkan taagan oo la isweydiinayaa. Marka la fiiriyo luuqadda diblomaasiyadda ee Israel ku hadlaysa, waa luuqad aad u adag, laakiin dhinacan kale ay leeyihiin waa niman argagixisa oo wadaaddo ah oo mayl adag. Waa niman caalamka markay la hadlayeen iyo warbaahinta adduunka luuqad simbala oo jilicsan oo diblomaasiyadeed wax ku sheegaya oo dhahayay annaga dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, duulaanna kuma nihin Israel. Laakiin Israel waxay leedahay ma aqbali doono nimanka halkan jooga. Macnaheedu waxay tahay dagaal ayaynu sii wadi doonaa. Syria waxaa cad hadda marka in aanu dagaal ka dhammaan ee dagaalku uu socon doono. Nimankii Qasad lagu magacaabayay hubaysnaa ee Maraykanku uu gacan siinaya waxay yidhaahdeen nidaamka ayaan la midoobaynaa, dowladda Syria ayaan rabnaa qayb inaan ka noqono, ma jirto sabab aan hadda hub usii wadan karno dagaal u galno. Taana waa yedidiilo cusub oo wanaagsan. Laakiin su-aala halkan taagan, dowladdan Turkiga dadaal badan ayay ku bixinaysay raggan Idlib jooga ee Hay-atu Taxriir Sham iyo Axmed Sharac tiimkiisa inay dalkan qabsadaan, isagana madaxweyne uu ka noqdo. Haddii marka Israel ay tiraahdo waa weerarayaa, dowladdan Turkiga ma ka hortegi kartaa waxay Israel raadinayso? Su-aal baa iyana halkaa ku jirta oo weliba taxliilayaashu ay isweydiinayaan. Halkan waa meesha Turkiga lagu ogaan doono tijaabadan uu ku gelin doono. Haddii uu tallaabo Israel qaado, isna uu qaadi waayo, wax dambe oo Erdogan laga dhagaysanaya ma jiro ayay leeyihiin ragga barnaamijyada ka taxliilinaya telefishinada ay Jasiira ka mid tahay. Qodobkaana halkaas ayaan ku dhaafayaa. Nimanka Xuutiyiinta ahaa weerar ayay qaadeen, gantaala ayay ku garaaceen garoonka Tel Aviv. Su-aasha taagan waxay tahay, garoonka Tel Aviv ee madaarka ah in la weeraro maxay tahay fariinta ay dirayso? Fariin baa halkan ku jirta. Nimanka Xuutiyiinta ahaa waa niman fikir badan oo caqli badan oo meelo kala duwan wax ka falanqeeya. Mararka qaar waxaan leedahay marka dagaalka ay gelayaanba rag khubaro ah oo istraatiijistayaal ah oo fahmi kara dagaalka iyo fariimaha lagu dhex dira ayay hayaan. Haddaba halkan maxaa ku jira?
Garoonkan waa wejiga Israa'il ee caalamka tusa. Garooma waxaa ka soo dega diyaaradaha kala duwan, waxaa ka soo degta wafuudda caalamiga ee kuwa reer galbeedka, waxaa u yimaada hay-adaha Israa'il la shaqeeya, madaxda Israa'iila halkan ka duusha. Marka caalamka waxaa fariinta loo dirayaa ay tahay Israa'il waa meel aan laisku aamini karin oo ay nabadi ka jirin. Horey waxaa ku jirta fariin kale in halkan la weeraro. Maalmo ka hor Israa'il waxay weerareen garoonka diyaaradaha ee Sanca. Marka iyana jawaab ayay ahayd, waa aarsadeen baa la dhihi karaa marka la fiiriyo. Dhinacay marka aan fiiriyo Falastiin, weli duqaymihii ayaa socda, xisaarkii ayaa meelo kala duwan saaran, dad fara badanna waa ay dhimanayaan, xalna lagama gaarin. Caalamkana waaba iska ilmaamaba. Dhimashada daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa sii kordhaysaa oo dad fara badan ayaa dhimanaya. Daawooyinkii, cunadii iyo biyihiina waa gabaabsi. Aad baad umahadsantihiin. Qaybta labaad ee taxliilka caalamka intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Barrow Show ayaa daawanayseen, Cabdilcasiis Barrow ayaan aniga ahay. Fadlan YouTube-kana subscribe saar oo saaxiibadaa la wadaag, share garee muuqaalkana, meel dheer gaarsiiya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.